Qaar ka mida salaadiinta, waxgaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka bulshada degta bariga Burco ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ugu baaqeen inuu sii daayo diyaaradaha kale ah Flydubai iyo sidoo kale El Carabiya, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey aan cag soo dhigin Somaliland. Salaadiintan iyo waxgaradkan iyo aqoon-yahankan ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu si degdega u sii daayo diyaaradahaasi, waana kuwan iyagoo amuurtaasi ka hadlaya.
Madaxweyne, waxaanu leenahay diyaaradaha waxaanu si buuxda kaaga codsanaynaa in aad sii dayso, xayiraadda ka qaado, maadaama ay tahay ganacsi ummaddu ay u baahnayd oo run ahaantii sixir barar yacni lagu raacayo diyaaradaha ay aad iyo aad runtii waxa weeye uga difaaci jireen dalka, maadaama aanu nahay bulshadii gobolka Togdheer ee sida fiican kuu doortay.
Weli alaankaa jawaab kaafi ah oo ay diyaaradahaasi ku xaniban yihiin, madaxweyne, ma hayno. Waa dhaqaalihii waddanka, waa wax soo kordhin, waa waxtar, ummad badan bay ayaa ku xidhnayd. Madaxweyne, aanu kaa codsanaynaa adiga iyo xukuumaddaada iyo intay khusayso inaad diyaaradaha sii dayso.
Diyaaradaha la xanibay ee madaxweynuhu xanibay xayiraadda ka qaado yaan leeyahay. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa oo inta yeetan iyo in maqanibaad doonaysaa inaad ka qaado diyaaradaha xayiraadda.
Waxaanu nahay dad aad iyo aad u sabray, dad wax ka maqan yihiin, dad dhibana ah oo ka dhibana ah ganacsigoodii xaniban. Madaxweyne, waxaa baaqayna isdaba socdaa kii wasiirada, kii madax dhaqameedka oo salaadiinta ayaan xoojinaynaa. Haddaan nahay beeshaa ka fadhiya Gaashaanbuur, waxaanu si xushmadla kaaga codsanaynaa diyaaradaha dhaqsaha badanaa sii daysa.
Mudane madaxweyne, labada diyaaradood ee Carabiya iyo Flydubai waxaa yaala iyo waxa diyaaro waxaad ku haysato shacabka reer Somaliland umaad sheegin, annagana nagamaad qancin. Diyaaradaha maalin baad ka badheedhay, madaxweyne. Maalintaas salaadiintii iyo wasiirkii arrimaha gudaha aad u ballan qaaday yaa tidhi waan sii daynaya, golahaagii wasiirada iyo xukuumaddaada inaad isugu yeedhay, dabadeedna aad tii ha la codeeyo. Wasiirkii ay quseeyeen iyo annaga naga socday, Maxamed Kaahin Axmed, aad ka diiday oo hadalku ka yidhi.
Waxna qanciya baahi weeye, madaxweyne, adiga iyo golahaaga wasiiradaba wax alla wixii ka soo baxay nama qancin.
Innagu haddaynu nahay Jumhuuriyadda Somaliland ma lihin wax gaadiid cira ma lihin. Maadaama inaan gaadiid cir lahayn, marba waxaa shacbigeenna iyo dowladdeenna iyo dadkeennaba dani ugu jirtaa diyaaradaba diyaaradday ka jabanta ayay dani ugu jirtaa. Shilinka inoo dhigmayaa ee qofka shacbigaa rakaabkaa u dhigmayaana waa shilin qaranka u dhigmaaya. Waxaanu xukuumadda iyo madaxweynaha ka codsanaynaa labadaa diyaaradood in madaxweyne la fasaxo.
Dhammaantayaba waxaanu, madaxweyne, si sharaf leh kaaga codsanaynaa dhammaantayaba in aad sida ugu dhaqsaha badan leh aad u hawl gasho oo u sii dayso diyaaradaha.
Waxaanu ku leeyahay diyaaradaha siidaa.
Danta qaranka Somaliland weeye diyaaradahaas. Waxaanu codsanayna, madaxweyne, in diyaaradaha sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo, qurbajoogga laga xishoodo oo dalka laga xishoodo oo la furo diyaaradaha.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.